Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay ku qasbanaatay inay qalab militari ka soo iibsato Kuuriyada Waqooyi, iyadoo cunaqabataynta saaran aysan Moscow u suurtagelin inay militarigeedu ay gaarsiiso hubka iyo qalabka u baahan yihiin si ay u joogteeyaan dagaalka Ukraine. Saraakiil Mareykan ah ayaa shaaca ka qaaday in Moscow ay waddo geedi socod malaayiin gantaalo ah iyo madaafiic ay kaga iibsanayaan Pyongyang si loogu isticmaalo dagaalka Ukraine. Saraakiisha ayaa intaa ku daray inuu Ruushku ku qasbanaan karo inuu iibsado hubka dheeri ah oo Kuuriyada Waqooyi uu kaga iibsado maadaama dagaalka Ukraine uu sii daba dheeraaday. Inuu Ruushku hub ka soo iibsado Kuuriyada Waqooyi waa calaamad muujinaysa gabaabsi dhanka saanada militariga ah ee haysata Ruushka, ayuu intaasi ku daray sarkaalkan arrintani ka hadlayay. Xogtan waxaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday warbaahinta dalkaasi Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay jawaab jees jees ah oo ku aadan warbixinta, iyagoo sheegay inay tani muujinayso in hubka Sofiyeetku uu yahay mid dhammaaday oo aan awood u lahayn. Wasaaraddu waxay sheegtay in markii ay Ukraine u weecatay hubka heerkiisu sarreeya ee NATO uu Ruushku u jeedsaday dhanka iyo Kuuriyada Waqooyi, ha noqoto dhinaca hubka iyo siyaasadda ama heerka nolosha. Maamulka Kim Jong Un ayaa ku eedeeyay dowladda Mareykanka inuu mas'uul ka yahay iska horimaadka, wuxuuna ku eedeeyay waddamada reer galbeedka inay wadaan siyaasad ah in iyaga wax walba looga daba fadhiisto, taasi oo uu qiil uga dhigay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sanadkii 2019-kii la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.